بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii qayimkaa Khulaasatu Nuuri Ilyaqiini fi siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalam, oo siiradii Nabiga alay slam ku tacalluqay. Darsiga ku xigay sheekhu wuxuu yihi: rujuucu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ila almadiina, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina usoo noqday. Aqaama rasuul, waa Tabuuk markay dagaalkii Tabuuk markuu dhammaaday weye. Aqaama rasuulu sala Allahu calayhi wasalam bitabuuka ayaaman, masala maalmo ayuu joogay Tabuuk. Jaahu fi athnaa'iha Yuuxana saaxibu Ayla, waxaa u yimid ninkii la oran jiray Yuuxana, magaalada Ayla la yidhaahdo oo Shaam bay ku taala ama Xijaas iyo dhexdooda ayay ku taalaa. Wamacahu waxaa la socday ahlu Jarbaa wa ahlu Adrax, waxaa la socday dadka magaalada Jarbaa iyo la Adrax iyo wa ahlu Maynaa, magaalada la tuulo la Maynaa ama Miinaa. Fasaalaxuuhu calaa cidaali jizyati faacdaahum alamaana, waxay kula heshiiyeen Nabi alay salaam inay jizye bixiyaan, iyaguna nabadgelye ayaa la siiyey. Uma istashaara asxaabahu fi sayri ilaa maa huwa abcadu min dalika. Slam wuxuu markaa la shawray saxaabadiisii oo weydiiyey: ma sii soconnaa oo dagaalka ma sii aadnaa meesha ka dheer? Faqaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: in kunta umirta fasir. Rasuulka Ilaahay, haddii Ilaahay uu ku amray oo li soco, soco. Wuxuu yidhi, faqaala sala Allahu alay wasalam, waxa uu ku yidhi: low kuntu umirtu bisayri lam astashir. Wuxuu yidhi, haddii waxay ii imaan lahaa oo lay oran lahaa soco, wuxuu yidhi, mushaawaradii ma weydiiyen oo amar Ilahay baan ku soconayaa. Uma amara birujuuci ila almadiina, kadibna wuxuu amray in magaalada Madiina loo soo noqdo. Walamaa qaruba min almadiinati jaa jamacatu min almunaafiqiina daalibiina minhu an yusaliya lahum fi masjidi Diraar. Nabi markii uu soo noqday oo magaalada Madiina uu kusoo dhawaaday, niman munaafiqiin baa u yimaadeen. Waxay yidhaheen: yaa Rasuulallahi, magaalada Madiina masaajid baan ka dhisay banaankeeda, macnaa magaalada dhinaca mina ka mid ah, oo aan ugu talagalnay dadka ducafada, dadka masaakiinta, dadka jilicsan, dadka safarka oon imaan karin. Marka waxaan rabnaa inaad noo timaado, rasuulka Ilaahay, oo aad ku dukato ayaan rabnaa. Riwaayo kale waxay leeyihiin nasra intuusan Tabuuk aadin ka hor bay u yimaadeen. Waxay nabi salaatu wasalaam: rasuulka, masaajid baan dhisnay, noo kaalay, noogu duko. Nabi salaam marka wuxuu ku yidhi, maxaa la markaan soo noqdo Allahna gaarsiiyo. Kadibna suuban calayhi salaam waxyi baa u yimid min cindi Illaahi caza wajalla, Ilaahay uu ku leeyahay: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa yeesheen masjid diraar, macnaa masjid maxaa la dhibaato laga geysanayo oo loogu talagalay dadka muslimiinta lagu dhibaato geliyo, gaalnimo dhexdiisa lagu sameeyo, muslimiinta in lagu kala saaro, lagu kala qaybiyo, ay u noqoto dhufays iyo gabaad dadka maxaa Alle iyo rasuulkiisa hore ula dagaalamay. Weliba waxay ku dhaaranayaan, Ilaahay uu leeyahay: wala yaxlifunna in aradnaa ila alxusnaa. Waxay ku dhaaranaya leeyihiin: Ilahay annaga wanaag un baan raadinayn, xumaata ma aanan raadinaynin. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin. Laa taqum fiihi abadaa. Ilahay nabi salam waxaa lagu yidhi: weligaa kaasoo kale tahay dhex istaagin. Subxaan Allah, masjid walba oo ummadda lagu dulminayo, masjid walba oo gabaad shaydaan ka dhiganayo, masjid ma oo ummadda lagu kala qaybinayo, masjid walba oo xumaato laga samaynayo, wuxuu doona ha noqdo, de waxa xawnkiisa waa sida. Marka Ilahi wuxuu lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalu yuxibuuna yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Marka masjidkaas waxa weyaan Masjid Quba iyo masjid Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Fasa'ala marka iyagu markii la weydiiyey maxay u dhisteen, maxaa u samayseen, waxay yidhaahdeen: Ilaahay, rasuulka Ilahi, wanaag baan rabnaa oo masaakiinta iyo ducfadaan ugu talagalnay. Laakiin Ilahi nacsa marka aayadaha lagu soo dejiyey, suban alay salaam wuxuu amray asxaabadiisa, wuxuu hala tago oo hala dumiyo. Ninka dhisayna waxaa lagu sheegay loo oran jiray Abu Caamir Alfaasiq baa la oran jiray. Haddii lagu weydiyo alai salaatu wasalaam intuu joogay Tabuuk, mudduu suban alai salaatu wasalaam joogay, muxuu kula istishaaray ama kula maxaa la shooray saxaabadiisa? Wuxuu kula horey mu soconaa mise ayuu ku weydiiyey rasul alai salaatu wasalaam. Maxay ku yidhahdeen? Cumar baa wuxuu yaa Rasuulallahi, haddii waxi Ilaahay uu ku yimid, hore u soco. Nabi salaam haddii waxay iimaan lahaa, wuxuu yidhi, tala idinma aanan warsaneen. Markuu nabi salaam Madiine kusoo dhawaadiyaa u yimid, Waxaa nimankii munaafiqiinta masaajidka dhisay maxay weydiisteen? Inuu masaajidka ugu dukado. Maxaa dhacay? Nabi salaam waxyi baa kusoo degay. Marka waxaa la yidhi, maxaa lahay, masaajid xun weeye oo ummadda lagu kala geynaya. Nabi salaam saxaabadii buu amray inay dumiyaan. Asanatu alcaashiratu min alhijra, sanadkii 10aad ee hijriyada, bucuuth annabiy, nabi salaam dadkii uu diray. Fi sanati alcaashirati arsala rasuulu sala allahu alay wasalam Caliya bin Abi Taalibin ilaa qabiilatin min ahli lyaman. Sanadkii 10aad suban alay salam wuxuu diray Sayidina Cali oo Yeman qabaa'il meelo ka mid a qabaa'ilkeedii loo diray. Wa qaala lahu nabi salaam waxa uu ku yidhi: sir xataa tanzila bisaaxatihim fadcuhum ilaa qowli laa ilaha ila Allah. Macnaa beesha banaankooda istaag, macnaa magaaladooda tag, waxaad ugu yeertaa, maxaa lahayay, Ilaahay subxaanahu watacaala inay waxyidaan oo ay hogaansamaan oo nasla ay rumeeyaan. Hadday kugu ajiibaan, waxaad amartaa meel salaada inay dukadaan, wax kaleeto ha weydiinanin, hana la dagaalamin ilaa ay kula dagaalamaan. Falamaa wasala caliyun ilayhim dacaahum ila alislaami famtanacuu waramuu muslimiina binabl. Marka nimankaa markii loo tegay, islaamkii way diideen, weliba dagaal bay galeen. Sayidina Cali radi allahu canhu waa la dagaalamay ilaa ay, maxaa lalahay, uu jebiyey. Kadibna Sayidina Cali radi allahu canhu arda dagaalkii waa ka istaagay. Fadacaahum islaamka ugu yeeray, faajaabuu wa qaaluu, way ogolaadeen. Markaan waxay yidhahdeen: naxnu calaa man waraa'ana min qowmina, annagu waxaan ka dambeeya dadka gadaasheeda qowmkayga ah. Wahadihi sadaqaatuna, tan weliba waa sadaqadeeni wey. Faqud minha xaq Allahi. Fafacala. Waxay wixii Ilahay xaq diinta ay ku leedahay naga qaado. Sayidina Cali waa yeelay marka. Uma rajaca ila rasuuli sala alla alay slam fawajadahu bimakkata fi xajati alwidaaci. Markuu soo noqday nabi salam wuxuu ugu yimid Maka joogo oo nabi sal salam xajat alwidaac, nabi salam xajkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey uu xajiyey suban alayhi salaatu wasalaam, uguna dambeeyey. ثم بعث الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل إلى أعلى يمن. سيدنا maxaa lahay Mucaad baa isana la diray Yaman dhinaceeda kore, buuraleyda xaggeeda ayaa loo diray. Wa Abaa Muusa Alashcari ilaa asfalihi. Abu Muusa asalkiisa waa Yaman, isaguna inta hoose oo, maxaa lahay, dhulka hoose ayaa loo diray. Wa awsaahumaa biqowlihi: yasira walaa tucasira. Nabi salaam waa u dardaarmay, waxa uu ku yidhi: diinta fudaydiya oo ha, maxaa lahaye, ha adkaynina. Wuxuu ku yidhi salaam: bashira walaa tunafira, dadka u bishaareeya oo dadka ha ceyrinina. Weli salaam wuxuu ku yidhi, tadaawaca walaa takhtalifa. Wuxuu yidhi: ismaqla oo iswaryeela, ha iskhilaafina. Wa qaala limucaadin asla Mucaad waxa uu ku yidhi: inaka sataatii qowma min ahla kitaabin, waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba. Fain ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Markaa u tagto, hadalka ugu horeya waxaad tidhahdaa: war Ilaahay u hogaansama, shahaadada qira oo suban alay salaamna rumeeya. Fain adaacuu laka bidalika, hadday kaa yeelaan oy muslimiin noqdaan, fa akhbirhum ana Allah qad farada calayhim khams salawaatin kula yowmin wa leyla. Waxaad u sheegtaa baa layidhi in maalintii habeenkii shan malaa salaadood waajib ay ku tahay. Fainhum adaacuka lidalika, hadday salaadii ogolaadaan, fa akhbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min fuqaraa'ihim min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa baa layidhi in zake laga rabo, zakadaasina dadka lacagta iyo akhniyada laga qaadaya, haddana masaakiintii iyaga la joogtay baa lagu celinaya oo la siinaya. Fa in adaacuu lidalika, hadday sidaa kaa yeelaan, fa iyaaka karaahim amwaalihim, waxaa iska ilaalisaa markaa sadaqada zakada aad qaadayso xoolahooda kuwa ugu qiimaha badan ha ka qaadin. Sababto lama ogola ninka zakada qaadaya neefka ugu fiicanna qaadi maayo, kan ugu liitana qaadi maayo, wuxuu qaadaya kan dhexdhexaadka. Markaasaa la yidhi: wattaqi dacwata almadluumi, ninka la dulmiyey habaarkiisa ka dheeraa oo iska ilaali. Fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, iyada iyo Ilahay agteeda, agtiisa Ilahay subxana wa tacaala dhex wax xijaab oo maxaalateeda ma yaalo. Xataa hadduusan muslim ahayn, habaarkiisa Ilahay subxana wa tacaala waa aqbalaya. Marka haddii goormaa loo diray Cali Yaman? Waxaa leeyahay sanadkii 10aad. Muxuu ku yidhi? Waxaad ugu yeertay diinta Ilahi subxana wa taala iyo salaada in laga rabo. Cali muxuu yeelay? Waa tegey, warkii wuu sheegay, way diideen, wuu la dagaalamay. Markay biiqeen oo dhaceen, waxay yidhahdeen: khalaas, annaga muslimiin baa nahay. Sadaqadeeduna waa keeneen. Maxaa lahay, Cali radiallahu canhu muxuu sameeyey? Waa soo noqday nabi alai salatu wasalaam oo Maka jooga oo xajatulwidaac u yimid buu u yimid. Kadib suban salaam muxuu sameeyey? Suban salaam waxa uu diray Sayidina Mucaad oo Yaman dhulka sareeya loo diray iyo Sayidina Abu Muusa Alashcari oo dhulka hooseeya loo diray. Waxaana uu la dardaarmay, uu ku yidhi: bishaareeya oo dadka, maxaa lahaa, ceyrina ee diinta fududeeya oo ha adkaynina, ismaxaa la maqla oo ha iskhilaafina. Nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Mucaad ibn radiallahu canhu ardaa: Dadka waxaad ugu horeysa ugu yeeraysa, waxaad ugu sheegtaa inay rumeeyeen laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Hadday ogolaadaan, u sheeg in salaad lagu leeyahay. Hadday ogolaadaan, waxaad u sheegtaa in zake lagu leeyahay oo maxaa lalahay aqniyada laga qaaday oo fuqarada lagu celinayo. Waxaad iska ilaalisaa qofka madluumkaa ducadiisa, xoolahooda iska ilaali. Xajat lwidaaci, sagootinkii xajkeeda, waxaa loogu bixiyey Nabi alai salaatu wasalaam markaas keliya ayuu xajiyey. Haddana saxaabadii iyo ummadii buu la dardaarmay. Wuxuu yihi: "Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami hada." Wuxuu yihi: "Axkaamta xajka iyo waajibaadkiisa iyo soo sida loo gudanayo iga qaata, waxaa laga yaabaa inaanan mar dambe idaan is arag baa dhici karayse." Fi sanati alcaashirati xaja rasul sal slam xajat alwidaaci wamacahu 90,000. Nabi alai salatu wasalaam xajat ugu dambeeyey buu xajiyey oon haddana ugu horeysay. Waxaa la sheegay 90,000 inay la socdeen. Dadka qaar waxay riwaayadaha qaarkood ilaa 120,000 inay gaarayeen. Wa sumiyat xajat lwidaa ila rasul sl wadaca fiiha almuslimiin. Waxaa loogu magacaabay xajat sagootinkii xajkeeda sababta nabi salaam muslimiintii buu sagootiyey. Walam yaxuja gayraha, taan waxa ahayn muusan xajinin. Wakhataba calayhi salaatu wasalaam yowma Carafata khudbata alwadaaci salaatu wasalaam. Maalintii Carafa khudbadii sagootinkii buu akhriyey, alatii bayana fiiha asaas addiini wa furuucu, diinta asaaskiisa iyo furuuciisa ayuu kaga sheekeeyey. Waxaa ka mid ah nabi slam khudbadii maalinta hadaladeedii waxaa ka mid ah: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ilaa an talqow rabbakum." Dhiiggiina waa xaaraan, xoolihiina waa xaaraan ilaa aad Ilaahay kala kulantaan. Ina linisaa'ikum calaykum xaqa, dumarkiina xaq bay idinku leeyihiin. Walahunna calayhina xaqun, walakum calayhina xaqun, iyaguna xuquuq bay idinku leeyihiin. Wuxuu nabi salatu wasalaam maalintaa uu akhriyey: "Inama almu'minuuna ikhwa." Waxaa kana salaatu wasalaam walaal muslimiinta inay mu'miniin yihiin. Wuxuu sheegay nabi salaam: "Walaa yaxilu liimri'in maalu akhiihi ilaa can diibi nafsin minhu." Qofka muslimka ah walaalkaa muslimka xoolihiisa ma qaadan karto ilaa uu asagu raalli uu ka yahay mooye. Waxaa nabi salaam uu sheegay: "Kullukum liaadama wa aadamu min turaab." Idinkoo dhan nabiyullahi Aadam baa idin dhalay, Aadamna caraa laga abuuray. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka waxaa ugu qiimo badan ka Ilaahay ka cabsi, ka uu Ilahay uga cabsi badan. Laysa licarabiyin fadlun calaa cajamin ilaa bitaqwa. Nin caraba ama kama fadli badan nin cajaba, cajamuna kama fadli badan carab, ilaa taqwada Ilahi subxaana wa tacaala unbaa dadka ay ku kala fadli badan yihiin. Maalintii Carafa alai salam waxaa kaleeto uu sheegay, waxaa lagu soo dejiyey aayaddii maxaa aayat lkamaali, aayatu ikmaal diini, diinta ilaa dhamaystira aayadeediia. Wahiya qowluhu tacaala, Ilahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Ilahay maanta diinta idin dhamaystirtay, maxaa lahay, waxaan idin taam yeelay, maxaa lahay, nicmadeyda idin taam yeelay, islaamkan maxaa lahay diinaha idin kaga raali noqday. Marka aayado ka dambeeyey ay waxay sheegaan inay ka dambeysay "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu suurati maxaa la Baqra inay ka dambeysay ahlu cilmigu ay sheegaan. Aayaddan waa aayat suurati Maa'ida waaye. Wabacda an ada rasul sal manaasika alxaji rajaca ila almadiinati. Nabi salaam markuu xajkii u dhamaystay Madiine ayuu ku noqday, bacda an qaama bimakkata 10 ayaamin. Waxaa la sheegay inuu Maka 10 maalmood uu joogay, kadibna Madiine uu noqday. Haddii lagu weydiiyo xajatulwidaac goormay dhacday? Sanadkii 10aad bay dhacday. Haddii maxaa loogu magacaabay xajatulwidaac? Waxaa nabi sal slam muslimiinta ayuu sagootiyey. Wuxuu yihi: "Lacalli laa alqaakum bacda caami hada." Waana dhacday salaatu wasalaam. 3 bilood kadib waa tii xaggii Rabbi buu aaday. Nabi maalinta Carafa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey khudba aada u dheer oo qawaa'id alislaam iyo furuucdiisa ayuu kaga sheekeeyey. Muslimiintuna maxaa lahay uu ku maxaa lahay baraarujiyey inay ka ogaadaan. Maalintii Carafa maxaa lagu soo dejiyey? Qowl Allahi caza wajal: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Nabi alai salaam goormuu Madiina u noqday? 10 maalmood kadib. Haddii lagu weydiiyo imisuu joogay Maka, maxaa qaama bacda alxaj, Maka intuu joogay? Waxaa le 10 maalmood buu joogay. Sanadkaasi waxaa dhacday xawaadistan, waxyaalahan soo socda. Sanadkii 10aad walatii qablaha kahurat wufuud lcarabi wadakhala annaasu fi diin illahi afwaaja. Sanadkii sagaalaad laga bilaabo ilaa 10aad dad fara badan oo caraba oo wufuuda oo wada socda ayaa Madiine yimaadeen oo islaamka soo galeen. Wufuudda magaalada Madiina timid waxaa ka mid ah niman ka socday reer Bani Xaniife ka socday, Musaylama kamaa raggiisii weeye. Way islaameen dhammaantood ilaa Musaylama alkadaab fa inahu daca. Musaylama unbaa diiday oo nabinimo sheegtay, intii kale way islaameen. Wadaca rasuulu sala alla alay wafdu nasaara Najraan islaami fa abow waqaala kunaa muslimiina qablakum. Salaam nimankii nasaara Najraan buu ugu yeeray inay islaamka ogolaadaan, laakiin way diideen buu sheekhu leeyahy. Faqaala alai salam wuxuu ku yidhi: "Yamnacukum min alislaami halaathun."
Saddex baa diinta idiin diidaysa oo ah cibaadatu saliib, inaad maxaa saliibka aad caabudaysaan, wa aklu laxmi alkhinziiri, wa zacmukum ana lilahi waladan, iyo inaad maxaa lahaa aad khinziirka cunaysaan, iyo inaad sheegtay Ilahay inuu maxaa walad uu leeyahay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: faman mithlu Ciisa khuliqa min gayri, macnaa Ciise oo aan aabba lahayn wax ka fiican miyaa jira? Faanzala Allahu fi dalika, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Macnaa Nabiy Llahi Ciisa alayhi salatu wasalaam, maxaa lalahaa, Nabiy Llahi Aadam baa ka yaab badan oo maxaa la isaga caraa laga abuuray, aabbihi hooyo male. Ciisa alayhi salatu salam isaga waxa weeyaan hooyo ayuuba leeyahay. Haddii lagu weydiiyo goormay baratay badatay wufuuddii imaanaysay oo nabi salatu wasalaam, waxaa leeyahay sanadkii sagaalaad ama akhrigiisa iyo sanadkii 10aad. Yaa ka mid ah nimanka reer Bani Xanuufa iyo rag fara badan. Nabi salaam wuxuu ugu yeeray inay islaamku u hogaansamaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tajhiizu jeyshi Usaama, Usaama ciidankiisii oo la diyaargareeyey. Jahza rasuulu sala Allahu alayh wasalam qabla mowtihi jeyshan biqiyaadati Usaamata ibnu Zaydin. Nasla intuusan geeriyoon ka hor wuxuu diyaariyey ciidan uu hogaaminayay Usaamata ibnu Zayd radi Allahu canhu ardaa. Wa amarahu an yasiira ilaa Ubna xaysu qutila waalidu, macnaa meeshii Mu'ta, Tabuuk, meelahaas Nabi uu diray ayaa oo aabihii ku dhintay lagu dilay ayaa nabi salaam ciidankaa loo diray. Wa kaana fi ljeyshi kibaaru saxaabati min almuhaajiriina walansaar. Jeeshka waxaa la socday rag waaweyn oo maxaa lahay kibaaru saxaabadiya oo uu ku jiro Abubakar iyo Cumar, Abu Cubayde iyo Sacd ay kamid yihiin. Factarada jamaacatu calaa ri'aasati Usaamata kibaar asaxaaba. Rag baa waxay ka hortageen oo yidhahdeen wiilkan wiil yar waay, 19 jir meelahaas baa lagu sheegaa. Wahum shaabun maya, waxay yidhahdeen waa nin dhalinyara oo weli 17 jira, markaas kale see loogu aamini karaa jeeshkan weyn oo faraha badan? Falama calima rasuul bidalika غadiba غadaban shadiida waqaala lahum istawsuu bihi khayran fainahu min khiyar. Nabi salaam waxa uu ku yiri, riwaayo karta waxay leedahay nabi salaam wuxuu yiri haddaad imaaradiisa Usaama aad wax ka sheegteen, horey baad aabihiis oo Zayd ibnu Xaaritha oo dagaalkii Mu'ta lagu dilay macnaa madaxnimadiisii wax uga sheegteen. Nabi salaatu wasalaam inuu wiilka 17 jirka ehel u yahay ayuu nabi salaatu wasalaam uu qiray. Walam yatim lihada aljeyshi safara fi cahdi rasul slam. Marka ciidankaasi ma ayan bixin sababto nabi salatu salaam waqtigiisii, liana almarada badaahu xataa faaraqa addunya wantaqala ila daari albaaqiya. Sababto nabi salaatu wasalaam xanuunkiisii ayaa bilowday ilaa subana calayhi salaatu wasalaam uu ila rafiiqi alaclaa uu aaday. Haddii lagu yidhaahdo nabi alai salaatu wasalaam goormuu diyaariyey ciidankaasi, wuxuu intuusan geeriyoon ka hor. Yaa madax looga dhigay? Usaamata ibnu Zayd. Yaa ku jiray? Rag badan oo saxaabada, kibaar saxaaba, Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Maxaa dhacay bacda dalika? Nabi salaatu wasalaam baa xanuunsaday ama dadkii baa maxaa la diideen oo yidhahdeen wiilkan wiil yar waay. Subxaan salaam waxa uu ku yiri, wuxuu yidhi daaya wiilkan waa ehel buu u yahaye. Ciidankaasi miyuu baxay? Maya, muu samay, sababta nabi salaatu wasalaam baa xanuunsaday. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.